بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. Kulan wanaagsan dhammaan ardayda fasalka lixaad course ee dugsiga Ablaal. Waxaanu ku dhex jirnaa weli cutubka ciwaankiisu ahaa jajab iyo jajab tobanle. Waxaan soo marnay isku dhufashada jajabyada oo noocyo kala duwan leh iyo isku qaybinta jajabyada oo noocyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaan soo marnay isku dhufashada jajab tobanle oo noocyo kala duwan leh isagana. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu maraynaa oon kusoo gabagabeyneynaa isu qaybinta jajab tobanle iyo tiro idil. Isaga laftirkiisa noocyo kala duwan ayuu sii yeelan doonaa, laakiin cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay isu qaybinta jajab tobanle iyo tiro idil. Marka aan jajab tobanle u qaybinayno tiro idil, waxa ay la mid tahay iyada oo tiro idil loo qaybinayo, iyadoo tiro idil loo qaybinayo tiro idil oo kale, sida caadiga oo qaybintii aad taqaana le waay macnaa uu ka wadaa. Tusaalaha koowaad, raadi qaybta tirooyinka soo socda. Qaybta macnaha waa jawaab soo baxaysaa laga rabaa markii labadan isku qaybiyo. Tusaalahan sida kaaga muuqda waa isku dhammaadeen. Laba tusaale ayaa halkaa inoo qoran. Labadan tusaale ayaan gelaynaa. 7.9 loo qeybshay 4 baan ka bilaabeynaa. 7.9 oo loo qeybshay 4 baan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay furfuris. Tusaalaha koowaad, su-aasha koowaad waxay ahayd 7.9 loo qeybshay 4. Markii sidaas lagu siiyo, waxaa la qortaa calaamadda u qaybinta. Calaamaddan waxay ka dhigan tahay calaamadii u qaybinta ayay u taagan tahay. Waxaan leenahay 7.9 oo loo qeybshay 4. Okay, hal gud hadduu banaanka yahay, hal gudo gudaha lagu fiiriyaa. 7 ma loo qeybi karaa 4? Haa, sababtoo ah 7 ayaa weyn. Tira markii lagu dhufto 4 ku siinaysa 7 ma jirtaa ama soo dhaweynaysa? Haa, way jirtaa. Waa kow, number one. One haddii lagu dhufto one, haddii lagu dhufto four, ama hal haddii 4 lagu dhufto waa 4. Macnaha pointiga adigoon fiirinayn shaqadaada iska wado, isku qaybintii caadiga ahayd. 7 4 ka jar waa 3. Halkaas markaa maraysa pointiga aad soo gaarto, had kor iska saar pointigii, one point ilaa pointiga lasoo gaaray. Markii lasoo gaaro pointiga le kor la iska saara. Xisaabaadkii hore inuu ka fudud yahay ayaan filayaa. Sagaalkana waa lala soo degayaa. Okay, 39 halkaa noo taalla. Tiro markii 4 lagu dhufto keenaysa 39 ama soo dhaweynaysa, waa tira tiradaas waxay ila tahay 7, maya, 8, maya, 9. 9 4 ku dhufo 36. Okay, 10, maya, 9 ayay noqotay. 9 lagu dhufto 4 waxaa weeyaan 36. 9 6 ka jar waa 3. 3 3 ka jar waa eber. Saddexda haraadi aynoo ahaado. Jawaabta waxay noqotay inay tan la mid tahay 1.9. Aan soo fiirino inaan isku jawaab nahay iyo in kale. Okay, haraadi ma lahan kan. Okay, buugga ayaa qaldan, sababtoo ah meeshan uu 6 uu la soo degay, waxaa laga rabay inuu 9 la soo dego. Buugga ayaa dabcan qaldan, innaga ayaa saxan. Tusaalaha kale ayaan u gudbaynaa. 3 31.75 loo qeybshay 5. Taas way isku dhammaan kartaa, sababtoo ah shana u dambeysa. Shan haddii loo qaybiyo eber eber way isku dhammaanaysaa. Taas inuu saxan yahay baan filayaa. 31.75. Tusaalaha labaad waa 31.75 loo qeybiyey number 5. Waxaan leenahay calaamadii u qaybinta ayaan soo qaadanaynaa. Qeybtan hore ayaa gudaha la gelinayaa. 31.75 oo loo qeybshay 5. Saddex shan ma loo qeybin karaa? Maya. Tiro deriska ah oo lagu kabo saddexda ma jirtaa? Haa, hal ayaa deris la. 31 shan ma loo qeybi karaa? Haa. Tiro markii shan lagu dhufto 31 keenaysa ama soo dhaweynaysa waa lix. Lix shan ku dhufo waa 30. 31 30 ka jar waa hal. Dhibicdii ayaa lasoo gaaray, koraa la iska geynayaa. Toddobada ayaa lala soo degayaa. 17 shan ma loo qeybi karaa? Haa. Tiro markii shan lagu dhufto 17 keenaysa waa saddex. Saddex shan ku dhufo waa 15. Kala jar toddoba laba, toddoba shan ka jar dheh. Toddoba shan laga jaray waa labo. Hal halka laga jaray waa eber. Maxaa lala soo degayaa? Shantaa lala soo degayaa. 25 shan ma loo qeybi karaa? Haa. Tira markii lagu dhufto shan keenaysa 25 ama soo dhaweynaysa waa shan. Shan shan ku dhufo waa 25. Shan iyo labaatan ka jar waa eber. Jawaabta soo baxda waxaa weeyaan 6.35. Waayahay ardayay, labadaasi tusaale waxaan filayaa in aad fahanteen casharkeennii maantay oo ku saabsanaa ama ciwaankiisa uu ahaa isku qaybinta jajab tobanle iyo tiro idil la isku qaybiyo. Dabcan waxaa kasii dambeyn doona jajab tobanle loo qaybinayo jajab tobanle kale. Qeybihii u qaybinta jajab tobanlaha ayaanu ku dhex jirnay cashirkeenii, laakiin maantay intaas ayuu ku kooban yahay tusaalayaashaasi. Waxqabadkan ayaa laga rabaa inaad isku daydo oo saddex su-aal ah, ba, ta, ja, saddexdaasba xalli, inaad markaasi fahankaaga uu markaasi okay in kale ayaad isku tijaabin doontaa. Hase ahaatee maanta cashirkeenii halkaas ayuu inoo joogayaa, insha Allahu tacaala. Inta cashiro kale oo cashiradan lamida aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.